Odayaasha waxgaradka iyo salaadiinta gobolka Gabiley ayaa maanta jawaab kulul ka bixiyey hadal ka soo yeedhay xogayaha guud ee xisbiga Waddani, kaasoo gobolka Gabiley ku sheegay Garbahaarey. Waxaana odayaashan ay hoosta ka xariiqeen in xisbiga Waddani uu caadaystay hadallada gafka ku ah gobolka Gabiley.
Inkastood aamusta, ninkii hadlaa wuu kaa hadlini. Waxaa naga hadliyey xogayaha xusbiga Waddani ee faallada gobolka Gabiley Garbahaarey ku sheegay. Wuxuu leeyahay xusbi baanu ahay xoghaye. Talow xusbigu ma meel gooniyu dad ku urursaday? Maanu gobollada Somaliland doorasho ka doonaynin? Haddii aad tihiin xusbiga Waddani, waad tusteen Gebiley waxaad u qabtaan. Gebiley waxaad u qabtaan ee xumaana ma ay ogeyne, waasee tusteen. Dee mar haddaan aragnay annaguna tashiimuhu annaguna joogaa, kolka tashigu annaguna joogaa. Waxaan leeyahay horta xusbiga Waddani waxaad dhigatay wuu kaa soo horreeyaa.
Maanaan lahayn, waannu aamusnayn, qarannimadaannu dhowraynay, wayse noqon weyday. Maanta sidii maahe, waannu hadlaynaa. Intana soo kicisa horta waa intaa. Hadalka idinku badin maayo, hal qodoboo keliya yaalla. Waar waxa weeye, haddaad musharax tahay ood cod doonayso oo inaad cod ku soo baxda aad rabto, Somaliland gobol, degmo iyo tuulo sanduuq yaalla intaba waad u baahan tahay. Haddaad taa garan weydana, adigay liiti kugu too waxaad maantaba samaynaysa sheegaysa weeyi.
Laakiin waad dhaafto colaadda kuugu jirta Gabiley uunbaad caad u caddaysay. Inay xusbiga Waddani halkii u taagan yahay gobolka Gabiley ayuu na tusay. Tan Gabileyna halkii aduunbaa iska fogeeyey. Hadday noqoto tuulo saa caaqilka iga horreeye sheegay, iyo hadday gobol tahay, iyo hadday tahay inay caasimadba, intaba adugu maanta kii beriyootabi lahaa baa tahay. Odhan lahaa oo armarada isaaro hal ii codeeya oo aan isaara odhan lahaa ayaa tahay.
Xogeeyaha xisbiga Waddani waxaan leenahay, maanta waxaan kaa filaynay inaad gobolka Gabiley cod soo doonato, laakiinse kaamaanaan filayn inaad Gabiley maanta Garbahaarey ku tilmaanto too tidhaahdo Gabiley waxa weeye meel dadka lagu xidho Garbahaarey kale oo Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Siyaad Barre ayuu la mid yahay Muuse. Kaamaanaan filayn. Waxaan leenahay intaasoo jeer baa guddoomiyaha xisbiga kaatirada kale ee xisbiga UCID isbahaysku ay ka hadlayeen nacaybsho Gabiley iyo Berbera ay u qabaan. Waxa maanta na soo kiciyey intaaba waanu dul qaadanayna.
War waxbaa kaa xumaaday, waxba maad hagaajisanayna, waxbaa kaa xumaaday. Gobolka Gabiley dee ummad badan baa degan oo cid walba leh, gobollada codka ugu badan lana weeyaan. Kastar Gabiley kaa helay baa kugu dhacsan, waxna kuu waayi maayo Gabiley, hadalkaaguna waxba yeeli maayo. War gobolku waa gobolka lagu kala baxee codka ugu ballaaran leh. Ilaahay baase kaa qariyo. Waxaan u malayn inaad ku fariisanayn kursigan aan u malaynaya. Waddaniyow, waxa weeye gobollada Somaliland oo idil waa kuu mid bay haayeen, hadday tuulo tahay iyo hadday degmo tahayba. Inaad cod ka raadisaydoo si wanaagsan ula hadasho, cod siiyana taabaydoo waan isoo saaray. Ilaahay baase kaa qariyo. Ninku markuu waddada ka hallaabayo, godka Alla garmariya, godkii baa alla ka hadleeyey.
Horta hadalka waa loo dhiibay, inuu Cire u dhiibay baan aaminsannahay. Iyadoo bilaanafay agtiisa ku dhacday dhiishii qabo. Ninkii baa dee lala hadloo, waxaa la yidhi islaantii way dhimatay, ma dhiishii bay gacanta gelisuu yidhi. Haa, way u baahatay aasa buu yidhi. Ninkaasina nin cod doonaya maahoo kalsooni qaba maahee, kole haddaanad waxba helayn oo wakhtigaagii dhammaaday.
Xusbiga Waddani waa xusbi reer Somaliland inuu dadkiisa uu codka ka doonayo, uu caqliga ka doonayo, uu cuud ka doonayo. Haddii aanay Gabiley aydan, haddaad u baahan tihiin Burco amba aad u baahan tihiin halkaa ayaa u codayn doona. Caqligaa caqli uga noqda.
Xogeeyaha maxay ahaydee xisbiga Waddani arrinta uu ku tilmaamay Garbahaadley Gabiley wax dhacdana maaha, aadna waad ugu gaftay arrinkaasi, wax macquula maaha, mana qaadanano.
Arrin baa noo dheer ah xisbiga Waddani inuu mar walba ataayo gobolka Gabiley. Wuxuuse malaha u haystaa xisbigii Waddani ay Gabiley haddii uu aflagaadeeyo ama uu caayo uu doorashada ku helay ama madaxnimada ku fuulayo. Taa been buu iskugu sheegay. Cudurkaa gala fardaha haddii laga gubo dabeer dawada lama gaadhiyo. Dawadaadu ma aha aflagaadada gobolka Gabiley. Doorashadaad doonaysaana kuma lagu gaari maayo aflagaadada gobolka Gabiley lagu gaari maayo. Gobolka Gabileyna afkiina ku noqon maayo dee tuulo.
Waa xisbiga Waddani waa markii 10aad ee uu arrintaa ka hadlo, Ciraa ka hadlo, yidhi aakhiraa laga codeeyey. Inankaa maanta xogayaha ka hadlo le muxuu ahaaye waa tuulo. Haddaba gobolka Gabiley afkooda tuulo ku noqon maayo, Cira afkiisana dee lagu noqon maayo degmo.
Horta marka koowaad intaa cuqaashu tiri baan idhi halay ka bilaabayna waan ka bilaabay, halay ku dhammaynay waan ku dhameeyey. Waxaan ku darayaa xisbiga Waddani wuxuu caadaystay inuu horta ka hadlo Gabiley maalintii laga bilaabo doorashadu dhacday ilaa maanta. Gobolka Gabiley intaasoo aflagaadaa oo xisbiga Waddani u geystay maalin qura kamay hadal, kamay jawaabin. Wax jawaabay ka bixiyeen may jirine, xisbi qaran oo hadlayo mucaarad oo dowladda mucaaradaya ayuunba ahayd. Somaliland iyo Gabiley baa u sinaatay xisbiga Waddani. Waxay wadda waxaa soo gaadhay inuu noqoto Gabiley Muusaa leh, Muusena jeelkiisii waa Gabiley. Gabiley jeel dadka Muuse ku ciqaabo maaha adeer, waa gobol ka weyn waxaad ku sheegayso. Annagu maanta gobollada Somaliland midna caayi mayno, midna ammaan mayno, laakiin Gabiley waa la yaqaanaa. Haddaad Gabiley u baahnayn, cid u baahan baa helaysa adeer. Horta Waddani dee Muuse diid maa, waa Somaliland diid. Wuxuu caddaynayaa Somaliland inuu diidayo wax alla wixii Somaliland u danahays, dimuqraadi Somaliland ku socotay ee ay ku socotay qori isku dhiibka Somaliland, ee doorashada ku socotay, ee madaxtinimada Somaliland ku socotay, ee Somaliland ku meelmaraysay ayuu ka soo horjeestay. Iminkana wuxuu gaadhay inuu gobolladii Somaliland badhna ammaano, badhna caayo.